Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka Somaliland ayaa maalmihii u dambeeyey ku howlanayd barnaamij lagu xakameynayo xawaaraha ay ku socdaan gaadiidka isaga kala goosha guud ahaanba gobolada dalka. Haddaba agaasimaha waaxda gaadiidka iyo farsamada ee Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka Somaliland, Muuse Ibraahim Yuusuf, oo waraysi gaara siiyey telefishanka caalamiga ee Bulsha TV, ayaa faahfaahin ka bixiyey barnaamijka lagu xakameynayo xawaaraha gaadiidka isaga kala goosha gobolada dalka.
Iminka waxaan wadnaa wejigii koowaad ee hawshan, taasoo targetkii uu yahay 16 shirkadood oo wasaaradda ka haysta ruqsadda oo ku dhowaad ilaa 500 oo gaadh bas leh inaanu ku xidhno xawaare xadidan oo 80 kilomitir ah. Phase-ka koowaad markuu dhamaado, waxaan ku xigsiinaynaa gaadiidka qaadka qaada oo iyaguna xawaare aada u sarreeya ku socda, shilal badanna geysta. Markaa hawshu si fiican bay u socotaa, waxayna ka socotaa magaalooyinka Hargeysa, xarunta guud ee wasaaradda, Berbera iyo Burco. Saddexda gobol bay ka socotaa. Tiradu waxay maraysaa 150 gaari bay iminka ku dhowdahay. Maalin kasta way socotaa. Maalintiiba tiimkayaga oo ka kooban 15 makaanik oo gobollada dalka kala jooga ayaa ku xidha. Markaa way socotaa ilaa 150 gaari oo kuwa basaska ah, waana dardargelinaa. Jirtaa dee kole dadka biniaadamka sidoo kale dhaga fudud yihiin bay shirkaduhu dhaga fudud yihiin. Way jirtaa shirkado dabada yar geejinaya oo way jirtaa, laakiin wixii sharci ah waxaan qabaa inaan qofna diideen, naf iyo maalba aan badbaadino, inaan cidna diideen. Shirkadii ka dhabar adagtay amba diidana tallaabo sharciga waafaqsan ayaynu ka qaadaynaa, sababtoo ah naf iyo hanti aynu badbaadino ciddii ka hor timaada waxa weeye dee waxa weeye waa wax kale ujeed. Markaa shirkadaha weli dhabarka adkeynaya waxaan ku boorinayaa ee waqtigooga dhaafay, waxaanu ka qaadanaa tallaabo sharciga waafaqsan. Waxa weeye qalabkani haddii farsamadiisa annaga gacanta ku hayno, wasaaradda ka mas-uula. Shirkadaha waxaa jira qaar lasoo sheegay inay gaadiidkooga ay ka jareen. Isla markiiba waanu ka howlgallay anaga ciidanka taraafigu, waanu soo qabanay. Device-ku wuxuu leeyahay, wuxuu sheegayaa gaadiidkaasi inta meeladu maray iyo xawaaruhu ku socday. Qaar aan dabagal kula jirnaana way jirtaa, laakiin suurtagal ma noqonayso. Qalabka marka la jaray buu sheegayaa. Marka waanu ka hortagnay. Qalabku waa qalab tight ah oo markaad eegtid dee si u shaqeynayo standardkii caalamka dee waxa weeye qalabka speed governorkii wuxuu ku xiran yahay oo mid noocan oo kale ku xiran yahay waddankan jaarka nahay ee Kenya. Ethiopia imika laba la jideeyeyba inaan gaari aan speed governor lahayn aanu qaadi karin rakaab. Marka way adagtahay runtii.
Agaasimaha waaxda gaadiidka iyo farsamada ee Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka Somaliland waanu sidoo kale wax ka weydiinay halka uu maraya wadahadal u socday shirkadaha qaadka keena oo ku saabsanaa dhimidda xawaaraha gaadiidka qaadka soo geliya dalka, ayaa waxa uu agaasimuhu sheegay in wadahadalkaasi uu meel fiican u marayo.
Cabashadaas way jirta. Waxa weeye de waxaan sidaan waxa weeye wax khudradoo kale oo de markiiba ay leeyihiin wuu qurmayaayo, laakiin waxa weeye qalabku waa laba nooc. Waxa weeye kan aan ku xidhayno gaariga jaadka, isagoo xawaaro saruu ku socdaa mar kastaba. Marka waxaan raacnay bahal geofencing oo markuu kantaroolka kusoo dhow yahay xawaarihiisa hoos u dhimaya. Marka magaalada dhexdeeda markuu marayo 40 kilomitir wax ka badan kuma soco karo. Marka markuu kantaroolka kasoo gudbaya galbeed, hadday Hargeysa tahay, hadday Burco tahay, hadday magaalo kale tahay, kantaroolka markuu soo gaadho gaarigaas wuxuu limit garanayaa inuu 40 wax ka badan aanu ku soco karin. Markuu kantaroolada dhaafo, waxaanu ka fikiraynay oo aanu isla qaadanay waa 100 mise 90 baanu ku xidhnaa. Markaa iyaga wadahadal fiican baa noo socday, waanu isla qaadanay. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa runtii nimanka mulkiilayaasha qaadka ee gobolka Togdheer oo runtii aada u soo dhaweeyey, iyo kuwa gobolka Maroodijeex iyaguna wadahadal fiican noo socdo, waana la qaateen runtii. Bulshada reer Somaliland waxaan ku boorinayaa iyo shirkadaha sidai hore noola qaateen inaad dadka si wadaan, waayo maantaba shirkaduhu feedback nagu soo celinayaan waxa weeye inay faa'iido ay hayaan. Kow, gaarigii oo badbaaday; laba, rakaabkii oo badbaaday; saddex, shidaalkii oo beeqaamay oo badbaaday. Taas waxay muujinaysaa faa'iidada uu qalabkan leeyahay, waana wax runtii lagu faano weeye. Ka wasaarad ahaan dee mas-uuliyaddoodu may ahayn inaan dadka taxsiyano maalinba inta dhimata. Waxay waajibaadkaygii baanu gudanay. Marka waxa weeye Dee waxa weeye laa shukri calaa waajib. Waxa weeye ciddii hawsha sidii lagu talagalay u fuli weyda, sidaan hore u sheegay, waxaanu ka qaadinaa tallaabo sharciga waafaqsan.